Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan la soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heshiiska inuu dhacay oo garti la galay. Saacadaha soo socdana waxa waaye labadan qof waxa waaye waa isku imaan doonaan, hindhiina ku arkaysin haddii ilaa yidhaahdo. Heshiiska dadka galay iyo waxa waaye Dayax, dad madax oo aad iyo aad saaxiib u ah inaan Dayax waxa waaye macnaha waxa waaye u imaaday. Waxaa lagu go'aamiyey CK inuu u hoydo walaalkiisa. Beesha Mursado odayaashana waxa waaye sheeqaasha waxay ku qanciyeen in mataqaanaa wax kasto dhib kastoo soo gaaray, maqaayadiisa ha noqoto, meeshiisa ha noqoto, asaga shakhsiyan furuurta wax ka soo gaaray, waxaasoo dhan magdhow waxa waaye diyaar waaye. Heshiiskaasoo dhan waa dhacay. Waxa waaye cawadan waa lasugu keeni doonaa haddii la yidhahdo saacadaha soo socdo. Aa arkaysin labadan qof oo isla joogo oo hab isa siinayo, is cafinayo. Waa arrin aad u farxad badan, aniga waa soo dhaweynaynaa. Saasaan rabaa inaan barnaamijkeeda ku faayo. Ninkan walaalayaal, muuqaalka shan la wareejinayo Dayax oo wejiga bararsan wax sharoota ku duuban iyo waa fake waay. Waa dad asaqana Soomaalida views raadis aa la iska rabaa. Waxaa waye Facebookas lacag dadka lacagaa waashay, TikTokana dadka viewsa waalay. Marka waxa waaye waa ka xumahay in fanaanka in been laga sheego. Ninkan wax gaara ma jirto walaalayaal. Dagaalka markuu dhacay habeenkii labadan qof sida ogtihiin intuusan video soo bixin Snapchatkan waa lasoo dhigay, anigana waa soo fadhiistay. 30 daqiiqo kadib waa soo fadhiistay. Siday wax u dhaceenaa sheegay, siday wax u dhaceenna video waad ka aragteen, muuqaalkii waa duuban yahay. Afar saddex video ciwaankaas saddex video ka hor fiirsada, aadaa loo daawaday. Habeenkaas aan soo fadhiisanaya aan leeyahay suu dagaal ku dhacaan sheegaa, macnaha inuu gacanta ku hor wax ku tuuray, hadal ay isdhaafsadeen, wax ku tuuray, kadib laba fir ugu dhuftay, Dayax dhul ku dhacay, soo istaagay, furuurta ay ka dilaacday iyo ciridka hoose, wax kale aysan Dayax gaarin. Sii keena wejiga inta wax ka gaaray, laakiin hadda xusulka wax ka gaaray waa idiin sheegi doonaa. CK shanna xusulka ku xanuunsanaa oo nasiib, laakiin lafta ma jirin, waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye kadibna waxa waaye arrinta meesha ku dhamaatay. 2 saac kadib, hal saac kadibna ma aqaan, Dayax soo isbitaalka jooga waa live Daar Cali Sow qolkiisa telefoonaan Dayax daar u wax Daar Cali Sow uu le furuurta wax iga gaaray. Hal saac 2 saac ka horna waa taa aniga aan soo fadhiista aan sheegay inay furuurta wax ka gaareen. Wax kale ma jiraan. Ninkaan jug ma gaarin, ninkaan isbitaalka saacado kuma jirin, ninkaan wax shala wareejinayo oo inta ka bararsan oo yarkaan ilmada saaxiibana oo lacag waashay oo Facebook lacag ku waashay oo mataqaanaa masraxtuul lahay waxaa sameeyey, waxaas wax ka jira male. Wax gaari ma jirto. Dayax furuurta wax ka gaareen bas, saacad hataa ma joogo ninkaa isbitaalka markii furuurta laga daaweeyo oo hore kasoo bax Dayax. Wax kale oo gaari ma jirto. Nin caafimaad qabo hadlaya cawada nindhiina ku arkaysin inuusan ninkaan wejigiisa waxba gaarinbo, waa arkaysa hadii ilaa yidhahdo. Marka waxa waaye walaalayaal, CK waxa waaye odayaashiisa galay garta wasiirka. Marka Dayax wuxuu aad hadda waxay fanaan marka heshiis u dhacay. Dayax wuxuu aad iyo aad mataqaanaa saaxiib u yahay wasiirka cadaaladda ee mataqaanaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, waa taqaaniin oo ninka Murursadaha. Dayax waa isku fiican yihiin. Waxa waaye Dayax asaa soo wacay oo dhahay: "Dayaxoo wiilkayga oo kala tahay, saaxiibaan nahay, mataqaanaa waxaan kaaga soo gogol fadhiyaa odayaal ay soo dirsada Mursade arrinta CK inaan gartaan la galo oo la dhameeyo, adigana lagu soo hoydo." Dayax hadal maba kusoo celinin, wuxuu yidhi wasiir, wuxuu dhahay raalli ahay. Saasaa garta lagu galay. Marka waxa waaye Dayaxna waa ogolaaday. CK macnaha hooyanaya, macnaha beesha Murursada macnaha hooyanayso waay, macnaha saasay ka dhigan tahay oo shiiqaan u hooyanayso, macnaheeda saas waay, saasay garta ku dhamaanaysaa. Labadoodana waxa waaye saacada socda waa iska hor imaanayaan oo waxa waaye is salaamayaan, waa is cafinayaan. Arrintaas aad CK waa ogolaaday walaalkiis inuu u hooydo, aad iyo aad u ogolaaday. Marka isku soo duub walaalayaal, arrin fiican lo arrin anaga waa soo dhaweynayna inuu heshiis ka dhacay, in walaaltinimada aan soo dhaweynayno. CK nin legend ah waaye, the king of Muqdisho, taqaanaa, the one and only legend Dayax Dalnuurshe. Heshiiskooda aniga waa soo dhaweynayna. Waxaan dhalinyaradaas dagaalaan waa ismaagaan, waxaas wax weyn maahan, mataqaanaa saasoo u dhacay. Dayaxna wejiga kama bararin. Muuqaalka la wareejinayo shan meelaha la wareejinayo wax ka jira male, fake waaye. Furuut inay wax ka gaareen video intuu soo bixin saacado ka horna anaa kasoo hadlo, waataad aragteen.
Cawada ina ku arkaysa haddii Ilaahay insha Allah tacaala. Marka isku soo duub gartaan, waxaan leenahay arrinta, waxaan leenahay arrin farxad la waaye. Taqaanaa saacadaha soo socdo ama barac taraawiix waa arkaysin, nidhina ku arkaysin labadan qof mataqaanaa oo wada joogo oo hab isa siinayo. Waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Karbaashka labada doqomo ee Majeerteenka oo raba inay u tubaraacaan ayagoona si toos isaga celi karin, mataqaanaa the one and the only, the king of Muqdisho and the legend in Dayax Dalnuurshe Jabra iyo waxa waaye iyo mataqaanaa Somali gamer oo la baxay, laakiin waa Somali qowsaar waaye. Inuu qowsaar akbar herbaadiye inuu yahay ninkan waxa waaye sakiinka afku ku haystaa ka fahmaysiin inuu herbaadiye yahay. Ninkan waa from waxa waaye gobol to waxa waaye Sudan. Qolkaasoo afar kombiyuutar soo dhigtay, wuxuu u malayaa darajada ugu sarreyso inuu ka gaaray. Naag iyo ilmo iyo wax mustaqbal uu leeyahay ma jirto. Muqdisho tagaa, doo muuqaalo soo duba, waa soo noqonaa, qolkaasuu soo fadhiisanaa, meeshuu dad kasoo wax kasoo cacayna. Mataqaanaa Dayax Dalnuurshow qasqas iyo wuxuu ku sheegaa naag inuu yahay nin aabba ah, wiil iyo gabadh dhalay oo wiilka asoo 2 sano jiro waxa waaye ka saqiiray oo meel ka soo dhacay, gabadha u joogto, aabba Soomaaliyeed oo waxa waaye dhaqan oo maanta ganacsadaha oo maanta Ilaahay xoolo siiye oo maanta fanaan weyn oo aad iyo aad u culusa oo Soomaalida magaceeda dhexdeeda sumcad ku leeyahay oo aabba ah waay. Adiga maxaa tahay? Adiga weligaa naag ma guursato horta? Wax ma tabcata horta? Macnaha ninka garbaashkiisa waa soo wadaa, mataqaanaa Soomaaliya in qowsaar iyo Jabra oo dhahayo feerka saara loo gamaa, saara wax loo feeraa. Asaga nasiib horta, asaga videogiisa lama duubin, laakiin yarka Azaam la dhaho oo Ram la qabi jiray oo Moolid la dhahayo istaag ka riday. Jabro magaca Moolid la hadduu maqlo, been may sheegaa, wallahi bilaa tala musqusha maalinta laba mar musqusha tagaa, saddex mar musqusha tagaa, macnaha caloosha soconayso. Magaca Moolid keliya macnaha cabsi u ka Dayax Dalnuurshaaba roonaawo oo mataqaana wax iska celiyo. Dayax Dalnuush inuu gees yahay, ninka dhan oo bakeeri ku tuuro, fiir ishaa intuu ku shubo bakeeriga, wallahi sika hadda intuu ku dhecla siika dhi waa daqrami lahaa. Siika bakeeriga Ilaah ka leexiyey. Aad iyo aad uu mataqaanaa si wuxuu ugu soo tuuray, geesnimo ugu soo tuuray. Ninka shab uu yiri gabadhaa qabatay maahane. Dayax nin wax iska celiyo oo labada qofna qasab waa lama ragga sagaal qof dhacay, waxaas wax weyn, waxaas gabadha dadkana waa ujeedaan. Laakiin adiga Azaam, wallahi bilow ku sheegay, hal feereta loogu dhuftay. Wallahi bilow muuqaalka lama duubin, wallahi bilaa tala wax jiro 10 qof aa markhaati ah. Jabra istaagu ka dhac, istaagu ka dhac, wallahi bilaa tala daa badbaadi inaan beedi sheegin. Maxaa Jabra markaa isaga Azaam isaga celi weyse markuu istaaggaaridaye? Magacaas Mawliidka maanta waa kaasaa musqushaa tagtaa saddex mar oo aa saxrootaa, magacaas keliya cabsi aa ka qabto. Haddana waa kaasaa Tanzania joogtaa. Haddaad feer wax feer isaga celinayso, Tanzania maxaa ku geeyey? Maxaa Nairobi dhex jooga? Tiimkaasog cabsi uu ka qabo waayo. Marka Jabro horta saaxiibkay waaye, ninka saaxiibkay waaye, saaxiibaan nahay, wallahi bilaa aad isugu fiican nahay. Laakiin tan makaa yeelay, abtigay uma tubaraaci kartid, abtigay wax maka sheegi kartid, feerka saana loo gamaa nina abtigay feer aqoonnaa ka dhigtay. Hadda adiga labadiina idin ballaminaynaa, Dayaxdalnush iska celi adiga. Wallahi waxaa aaminsanay inuu istaagi kaa ridayo. Adiga dhama hal madaxa wadataa, gacan maxaa isaga xirta Jabro? Gacan horta feer ku gamar Jabro ma leedahay horta adiga? Jabriil, adiga dhan waxaa wadataa madaxa wadataa. Reer Kismaayo dhan madaxay khatar ku yihiin, wallahi bilaa tala. Teestada macnaha teestada madaxa bes waa ku ogolahay, madaxa inaa wax ku dili karto waa ku ogolahay. Reer Kismaayo dhan saas waay, madaxaasay khatar ku yihiin, teestada ku fiican yihiin. Laakiin feer markay noqoto, Jabra, gacan wax ku fiirto horta aad ma qabtiniyo, gacantaada malaayuun. Kaas Jabro waay. Waxaa soo haray Soomaali qowsaarkan. Horta ninkan waa reer gobol waaye, herbaadiye waaye. Waxa waaye ninka tinta soo beerto waa ogtihiin. Mataqaanaa ninkaas waaye. Waxa waaye Dayaxdalnusha wuxuu leeyahay waxa mati dhaadhaan qasqas naagnaagaa tahay. Haddaba aabba Soomaaliyeed waa Dayax oo wiil iyo gabar dhalay waaye. Gabadha adeerka unahay alaa barakeeyo. Wiilka asoo 2 sano jiro dhintay. Waxa waaye meeloo ka soo dhacay intaan ogeyn, hadda ogaada. Dayax laba cunug uu dhalay. Maanta aabbo waa Dayax, ma shaqaysanayo, waa canshuur bixiyo waay, dadaa u shaqeeyo oo mishaar siiya. Balaad u fiirso, adiga yaa ku shaqeeya adiga? Labadaas computer ah naag iyo nin ku ah ku hor fadhiyo oo kiikagaa soo fadhisaa. Waxaan ku dhahay wax kasta xoolahaad falaqayne, waxaan ku dhahay naag futadaa falaqayne, waxaan ku dhahay qof iska hadlaya falaqayne, dhaadhaan iyo doqon kalesaa falaqayne. Noloshaada intaas leewa inuu qowsaar yahay horta taasaa caddaynayso. Wax kale uu leeyahay ma jirto. Sida noloshiisa wuxuu ku dhamaystay qolkaasuu ku dhamaystay iyo waxaa mar aado wax soo duu soo cararo uu qolka uu kusoo dhunto. Wax kale uu leeyahay ma jirto.
Waana dhaqanka oo ninkan waxa ciddiisa waaye. Majeerteenkan Cumar Maxamuudkii isku mid oo mugtahay, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, saddexdooda isku mid ah. Maxamuud Salmaan isku dhaha, wallahi bilaa tala. Ama dhinacan Puntland ha joogaan oo dhinaca gobollada dhexe, isku mid la waa. Raggooda badan waxay u badan dhalinyarada ninkan oo kale ah, wallahi bilaa tala, xoolaha haweystaan. Macnaha nin haddaad aragto oo ninkan oo kale ah qowsaarka eh oo Majeerteen oo Maxamuud Salmaan eh oo 35 40 kusii socdo, been bushan oo kuwa xoolaha haweysana waay. Dadkan ciddan saas waay, wallahi bilaa tala.